Raggii ICE ahaa gobolka Minnesota ayay u daateen. 2000 oo ciidan ayaa loo diray halkaas. Waxaan fiirinayaa hadda website-ka iceout.org oo lagula socdo dhaqdhaqaaqa ICE. Saacaddu waa 11 a.m. Eastern Time, Minnesota timena waa 10 a.m. Eastern Time. In ka badan 30 goobood oo magaalada Minneapolis iyo St. Paul ayay ku jiraan ICE, dhaqdhaqaaq ka wadaan, dadna ku xirxirayaan. Waxaa loo socdo oo la target garaynayana oo ICE 2000 oo ciidan loogu diray gobolka Minnesota waa Soomaalida. Marka dhalinyarada Minneapolis ee Minnesota joogo, fadlan is ilaaliya, iska taxadara. Sidoo kale Columbus, markay saan oo kala dhacdo, annagana way noo soo socdaan ee laftigeena aanu is ilaalino. Dhalinyaro, hala taxadaro, qof walbana dhaqdhaqaaqiisa hala socdo. Waa Maxamed Faaraxo idinle. Allaha nuga ammaansado sharta Trump iyo ICE-na Allah naga qabto, amiin.
Yeah, I showed him.
Yeah, he's been saying that he's in the area.
I have not seen him.
Sorry about that.
No, you guys good.
Are you under 20? How old are you?
I'm 21.
Are you just turned 21?
October, yeah.
October. Then what happened to your ID?
Is it expired? I think I have to.
It expired, yeah.
Yeah, I think I'm gonna have to go and. It's okay. Oh, is this? I think is this one?
You don't have another form of documentation? If it's expired, I can't help.
That's your ID?
What is that? Oh, this is. I don't know what that is.
I think it's for his own.
Uh huh. I know that one is good, but I'm trying to check her.
My daughter.
It's my mom.
You were born here?
I was not born here. No, I was born in South Africa.
South Africa?
Yeah,
What part of South Africa?
Yeah.
Rustenburg.
Okay.
I came here when I was 9. Or like
When you became a U.S. citizen?
I said
When? When?
When goorme?
This the same the date. What date?
Is it not show here?
What date? Yeah, Same, yeah.
20 hoy goorme sanadke? 20.
What year?
No, 2 years. I think 2 years. Yeah. What Yeah,
2 years ago?
No, not 2 years ago.
Mm.
So jaamacadda markaa bilaabnay.
No, guriga markaan deganaynahay.
Guri markaa kusoo guna, right?
20 2021 or
2021? Yeah.
2021?
Or 2022, yeah.
Yeah, 2021.
Just doing some record checks, okay?
That's good. I'm fine.
You guys are good. You got nothing to worry about.
Nah, you guys are fine. It's okay.
I'm sorry about that.
Nah, you guys are good.
You have a license or just a?
Only permit.
But license plate. Is but yeah, oh, permit.
Yeah, only
I would be. Bisinka.
And you said that's your mom.
That's my mom, yeah.
That's your mother. Okay.
Yeah.
You guys have different last names.
Well, yeah, that's how like my last name, the way like in our culture it works is that your last name is your grandfather's name. We have different grandfathers, of course.
So your last name is Muhammad?
Muhammad, yeah. And then her last name is Abdullah, which is her grandfather. What the fuck? What are they doing?
Yeah, have it back. No, I just sent it to you. Allegedly, but I'm waiting for one because ID is expired. You know? I did. Copy that.
I don't know.
Yeah, we're good here.
Yeah. I did.
Qoladii dhawey.
ID naga qaadayaan. Waan tusnay.
Waad u jeedaan saan filayo dalka Maraykanka wax ka socdo, wax yacni waxaa weeye yaab leh ayaa macnaha laga soo tabinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro ummaddaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dalka Maraykanka magangelyo u doonatay, ee dalkoodii intay waxaa weeye caqabaday, dhibaatooyin iyo weliba shaqo xumo, dowlad xumo iyo weliba caqabadda haddeertaan Maraykanka soo kasoo food saartay mid kasii daran oo ka xoog badan intay kala kulmeen dalkooda, kadibna waxaa weeye intay dalkooda ka carareen dalka Maraykanka u doonteen magangelyo, in qaabkaas maanta loola dhaqmaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa asagaa naga yaqaano, xalka meeshuu ku jira asagaa yaqaano. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Sida saxdaa waxaa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in middan maanta Maraykanka uu qaadayo tallaabadan cunsurinimada ah ee Maraykanka maanta ummadda Soomaaliyeed ee weliba Islaamka khaasatan asagoo islaamnimo ka dhex urinayo uu maanta waxaa weeye macnaha waxa weye qaabka noocaas uu ula dhaqmayo. Waxaa laga yaabaaba midii Islaamka ay ku midoobi lahayd inay tahay, waxaa laga yaabaa midii Soomaali ay ku midoobi lahayd inay tahay, waxaa laga yaabaa inay tan ay tahay oo nala leeyahay war yacni idinka isku tashta, dalkiina iyo dadkiina ha isbartaan in nala leeyahay laga yaabaa. Laakiin annaga ma naqaano meesha wax jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanayo. Hadda marka waxaad ujeedaan saaad arkaysaan in dhammaan waxaa weye magaalooyinkii Soomaalida ay deganeed oo dhan in sidaa aragtay loo beegsanayo, oo weliba hooyooyinkii qaar ka mid a ayagoo dhaqaatiir u socdaan, mise ballan shaqo leh, mise waxaa weeye muxuu ahay ballan dhakhtar leh, mise meel un u socdaan, in waxaa weeye intii waddadooyinka la istaajiyo, oo weliba xilligan ayadoo weliba baraf iyo qabowga arta dhacayo, intii barafka la dhex istaajiyo xitaa laga xishoonayn, oo weliba sharciyada intii laga qaado yacni la weydiinayaa sidii dhalinyaradii muxuu ahaayey Garis iyo Nairobi iyo muxuu ahay markii dhulalkan qaar loo safraayo kuwii Kenyaanka ah madowga istaagi jirin camal, in waxaa weye laleeyahay sharciga soo bixi. Sharciga markay dhiibaan kadibna waxaa weye laleeyahay jaanis yar lagu raadinayo, xitaa taariikhda aad sheegta hadday wax yar yani waxaa weeye iska yani waxa weye iska bedelaan oo yani waxa weye wax meesha ku qoran iyo islaan waaye waxaad sheegto in lagu leeyahay ina dhaqaaji, yani laiska kaa wadanayo. Heerkaasay baasha haddeertaa maraysaa. Waxaa weeye adoo xunxun maku qaniini wixii la jiray yaa Soomaalida haddeertaan ku dhacday. Waayo maalmo badan bay waxaa weeye yani waxaa weeye dalka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee ku ladeen, laakiin tan haddeertaan Carabta waxay yidhahdaan yani alyawmu casal walyawmu basal, alyawmu casal alyawmu basal ay dhahaan. Macnaha maalin waa adduunka sideedaba, maalinna waxaa weeye waa maalin sida malabkii oo kale aad u muudsanaysaa, waa macaan. Maalinna waxaa weeye waa sidii basashii oo kaleo, waxaa weye basashii markii yani waxa weye aad jarjarayso mise yani waxaa weeye aad yani waxaa weye fiiqayso, so yani waxaa weye indhaha kaama gelayso, yani waxaa weeye kuleelkeeda saasoo kale weeye adduunka. Marka Maraykanka tan wuxuu tusinayaa Soomaalida inuu leeyahay midooba oo dalkiina u midooba, oo waxaa weeye dalkiina dib ugu laabta. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ka baryaynaa dalkeenna in kuwii u midoobi lahaa inuu Ilahay subxana wa tacaala inaga dhigaa, dalkeenna kuwii u midoobi lahaa inuu Ilahay subxana wa tacaala inaga dhigaa. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa gabadhaa yarta iyo hooyadeed markaan arkay, wallaahi waxaa i qabatay in yacni waxaa weye aniga dhan ba aan is idhi war maxaa jiraa, sidee wax u jiraan macnaha meeshan ma Kenya? Kenya waxaan arki jirnay qofka markuu safraa oo Nairobi inta u dhexeysa muxuu ahay Garis mise Nairobi ilaa iyo qaxootiya markii loo sii socdo, yaa waxaan arki jirnay qofka intii laiska qabtaa in sharciyada waxaa weye yani lagu dhibi jiray. Qofka waxaa arkaysa askari telefon intuu cunug ka qaado wuxuu leeyahay lambar Soomaali baan kugu arkay. Sheekadiiba hadda socotaa macnaha dalka Maraykanka waxaa ka socoto teleefonkaagaa lagaa qaaday haddii yani waxaa lagu leeyahay lambar Soomaali waxaa kuu geliyay, yani cunsurin ma halkaa leeg wey. Waxaa lagu leeyahay dalkan annagaa iskale nooga bax toosaa lagu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala ayaa garanayo sida roon iyo weliba wixii wanaagsan. Ilahay subxana wa tacala isagaa naga yaqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, Ilahay subxana wa tacala aan wada barino ummadda Soomaaliyeed dhammaan, cid walbo oo maanta ummaddiisa halka ay ka jirtana si qaasa salaad walba kabacdigeeda Ilahay subxana wa tacaala u bari. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiy.